Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn, wasiirada saaxiibaday, garyaqaanka guud, guddoomiyaha bangiga dhexe, howlwadeennada wasaaradda qorsheynta iyo dhammaan marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxaday ii tahay in aan ka soo qayb gala daahfurkan oo lagu soo bandhigayo warbixin muuqaaleedka dhaqaalaha Soomaaliya, oo si kooban noogu tilmaamay muuqaaleedka dhaqaalaha ee Soomaaliya. Waa bogaadinaya wasaaradda qorsheynta, wasiirka iyo ku-xigeenkiisa iyo wasiir dowlaha iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda qorsheynta. Raggii iga horreeyaa si qoto dheer oo faahfaahsan uga hadlay ahmiyadda ay leedahay warbixintan oo aadka u kooban. Aan aaminsanahay in ay warbixinta dhaqaalaha Soomaaliya ay ka ballaaran tahay waxa lasoo bandhigay, ayadoo waxa ugu yar aan ka dheefi karna ay tahay in ugu yaraan aan ogaano xaaladda, ha murugeysnaato mise ha wanaagsanaato, ee dhaqaale ee waddanka iyo waxyaabaha ahamiyadda noo leh aan rabno inaan beegsano mustaqbalka, aan is leenahay waddanka ama kor looga qaadi karaa dhaqaalihiisa. Sida la sheegay, waa aada u koobnaa, laakiin waxaa isheeda qabatay oo ka maqneed warbixinta wasaar beeraha, wax soo saarka beeraha aaday uga maqneed. Garan maayo sababta, laakiin agriculture-ka guud ahaan, comprehensively markii laga hadlaayo beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, waxaan aaminsanahay productive sectorka wax laisku yiraahdo inay tahay meesha ugu habboon ama meesha waddanka dhaqaalihiis laga kobcin karo ama wax laga qaban karo. Potentialka jira waa naloo sheegay, khaasatan fisherieska 200,000 oo metric ton waa la yidhi potentialka ee fishery sectorka. Ilaa haddana markii laisku daro kan gudaha iyo kan oo doomaha ama maraakiibta aan siinay laysanada, wax ka yar waay 10%, 13,000 iyo 6,000, 6,000 oo local ah iyo 13,000 oo kalluumaysiga sharciyeysan, taasoo ka yar 20,000 oo metric ton. Potentialkana waa 200,000 oo metric ton. Micnaheedu 10% wax ka yar yaan ka faa'iidaysanaa kalluumaysiga. Marka huge potential ah ka muuqda meeshaas. Livestock-ga, inkastoo xoolo nool aan dhoofin, haddana waa dareemi kartiin value chain-ka dhan ma dhammaystirna. Ka waran haddii xoolaha nool aan la dhoofin laheenoo waxa kale oo xoolaha xoolaheeni inta haddii hilibkii la dhoofin lahaa, faa'iida ay lahaan lahayd. Markaan usoo gudbo sectorka ani khuseeyo ee beeraha, wax soo saarka beeraha oo warbixinta ka maqneed, maybe next time waa kusoo daraysiin, laakiin 70% ilaa 80 aa lagu qiyaasaa inaan soo dhoofinno waxyaabaha aan cunno, waxyaabaha daruuriga ah ee waddanka laga isticmaalo. Macnaheedii wax soo saarkii gudaha inaan dhoofin iska daayo, xataa annaga nagu filnaa yaanan soo saaranin. Sababahana caqabado badan aa wada ogtihiin ayaa keenay, ay ugu horeeyaan abaaraha soo laalaabtay, beeraha aada u saameeyey, oona sabab u ahayd isbedelka cimilada oo caalamka dhan saameeyey, khaasatan Geeska Afrika, Soomaaliya gaar ahaan. Amni darrada waxay qayb ka tahay wax soo saarka hoos u dhaca, COVID-19kii iyo saameyntii uu nagu reebay, iyo hadda dagaalka Ukraine iyo Russia, iyo aid dependency oo mar walba laga tagay oo wax soo saarka hoos u dhigay, sababtoo ah dadkii wax soo saari lahaa, beeraleyda ahaa, traditionally beeraha ku tiirsanaa, markii abaarihii iyo soo noqdeen, isbedelada cimilada ay saameeyeen, waxay noqdeen IDPs. Marka haddii la waayo dadkii wax soo saari lahaa, dhulkiina abaarihii ay saameeyeen, biyo yaraanna ay jirto, waa dareemi kartaa marka wax soo saarka dhibka u geysan karo.
Waxyaabaha haddeer caalamka ee global food crisiska uuna baray waxaa ka mid ah in waddan walba uu kabaha u gashtay inuu isku tashto, sababtoo ah dagaal ka dhacay Yurub inuu saameyn karo waxyaabaha daruuriga oo la isticmaalo. Waddan walbana haddaa aragta Afrikadan oo haddeer waddamada deriska aan nahay waxay ahmiyadda saareen ugu yaraan siday u gaari lahaan isku filnaansho cunno, si hadhow haddii ay dhacdo crisis kale ay dadkooda u samata bixiyaan. Marka waxaan ku boorinayaa, annagana aan dowlad ahaan ku dadaalaynaa in wax soo saarka beeraha xoogga la saaro oo la isku tashto. Suuq hadda waxaa jiro inside waddanka 1.5 billion oo cunnada keliya. Marka Soomaaliya waa net importer oo food. Keliya suuq ku filan ayaa jiro gudaha oo haddii wax soo saarka la kobciyo dhanka beeraha marka laga hadlayo. Markii taas aan ka soo tago, potentialka jira aad u weyn yahay, dhul beereed aad u baaxad weyn aan leenahay, human capital dhalinyaro oo laga faa'iidaysan karo xoogooda haddii amni la helo, iyo biyo yaraanna nama hayso. Keliya waxaan hayso biyihii aan maareyn karin, marna fatahaad, marna waxaa waaye oon aan u dhexaynaa. Waxyaabaha na sugaayo guud ahaan markaan ku daro oo dhaqaalaha ay muhiim u tahay in la kobciyo ama laga shaqeeyo, markii laga tegay deyn cafinta, post HIPC markii la gaaro iyo xureynta hadda socota oo amniga wax ka qaban doonto dhulkii beeraha iyo wax badan oo infrastructure-ka isu socodkii wax ka qaban doonto, iyo annagoo rabno in East African Community inaan ku biirno, dhammaan waxay na tusaysaa inaan u weel banaysanno, u diyaar garowno marxaladaha laga maarmaanka ee na soo wajahaya hadduu Alle idmo sanadaha soo socdo. Ugu dambeyn marka waxaan rabaa inaan bogaadiyo wasaaradda qorsheynta isku daygan ay samaysay oona la sheegay inuu yahay kii ugu horreeyey in oo economic outlook Soomaaliya ay soo saartay wasaaradda qorsheynta. Sida codsigii ka horreeyeyna wasiirada saaxiibaday, waxaan rajaynaynaa in warbixintan ay noqoto warbixin ugu yaraan sanadla ah si aan u update garayno, sababtoo ah waxyaabo badan warbixintan oo waxaa jiro factoro badan oo saameeyey. Haddii aan fiirino sanadihii la soo dhaafay xaaladda guud ee caalamka ee dhaqaalaha ay sababeen caqabadihii waaweynaa oo aan wada naqaano, waxaan rajaynaynaa caqabadahaas hadday meesha ka baxaan inay ka wanaagsanaan doonto economic outlook Soomaaliya kan hadda ay warbixinta noo tilmaantay. Marka waa kuu bogaadinaa wasiir, adiga tiimkaaga. Waxaan rajaynaynaa warbixintan warbixinta xigta in wasaaradda warbixinta wax soo saarka beeraha lagu soo dari doono. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.